Ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakay dagaal la-aan kula wareegay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo xaduud la wadaagto dalka Kenya, kadib markii ay habeennimadii xalay ahayd isaga baxeen ciidamadii maamulka Jubbaland ee gacanta ku hayay degmadaasi. Ha yeeshee, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Ceel Waaq iyo dadka deegaanka, ayaa markay ciidamada ururka Al-Shabaab la wareegeen degmada Ceel Waaq waxa ay waxyeelo u geysteen xafiisyada maamulka degmada Ceel Waaq iyo kuwa hay-adaha ka howlgeli jiray deegaanka, iyo weliba sidoo kale gaadiid uu lahaa isbitaalka degmada Ceel Waaq oo ay horey u qaateen ciidamada ururka Al-Shabaab ee saakay la wareegay degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guuleed Aadan, oo aan qadka telefoonka ku waraystay, ayaa iiga warbixiyey sida ay Al-Shabaab kula wareegeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo sida ay haatan tahay xaaladda guud ee degmada oo ciidamadii ururka Al-Shabaab ee saaka la wareegay ay mar labaad dib ooga baxeen.
Walaalow, de meeshii degmada waxa waaye dhowr dhacdooyin baa ka dhacay. Ciidamadii hub ku filan ma aysan haysanin ama hub ay isaga caabiyaan oo ciidamo intaas leeg oo duulaan ah kusoo duulay meeshii ma haysanin. Maadaama ay arkeen awooddii nimanka iyo quwaddii ay ku socdeen, markay ogaadeen ama ay arkeen ciidamadii dib bay uga baxeen iyo qolada maamulka dib baan uga baxnay. Haddaas iyo dhanka Kenya xuduuddii baan u gudubnay. Marka saasa looga baxay oo ciidamada awood macnaha ku filan oo ay isaga difaacaan cadowga ma aysan lahayn. Hadda waxaan joogaa Ceelwaaq. Xaaladda degmada hadda aad bay u fiican tahay oo degmadii hadda nabadgelyadeedna waa fiican tahay, xaaladeedana waa okay hadda, walow saaka nimankii Shabaab ay soo weerareen oo magaaladii ay 12-kii saac ilaa iyo salaad subax, markii salaada subax laga baxay ay qabsadeen. Marka kulley hadda aad bay u fiican tahay xaaladii, laakiin hadda waa degan tahay xaaladda degmada nimanka, laakiin saakay soo weerareen meeshana way qabsadeen, saacadooyin bay joogeen. Meelihii kulley xafiisyada hay-adaha ay galeen, qolada caafimaadka hay-ad HDC la yidhaahdo oo isbitaalka gacanta ku haysay, daawooyinkii u yaalay xafiiska iyo gaari u yaalay iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen, kombyuutarada kulley way xirteen. Marka ay kolley dhamaysteen, kolley khasaare kale oo dadka dhimasho kolley ma dhicin. Xagga shacabkana wax dhintay ma laha, ciidamadana wax khasaare oo ku gaaray ama dhimasho ma aysan jirin. Saacadee markay joogeen kadibna hadda dib bay ugu baxeen. Wallaahi xaaladda degmada hadda aad bay u fiican tahay. Magaaladii kolley awalba dadka kama qaxin, shacabka ah way joogaan. Hadda xaaladda way degan tahay, waxa hadda dhibac ka jira ma laha, waa aad bay u degan tahay magaalada nabadgelyadeedii, xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsigii hadda dib uu furmay, walow saacadihii hore saaka uu ganacsiga uu xirnaa, laakiin saacadaha dambe ganacsigii iyo dukaamadii dib baa loo furay, ganacsigii dib buu u furmay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka codsaday in la diyaariyo ciidamo difaaco degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, maadaama inta badan ay ururka Al-Shabaab kusoo noqnoqonayeen degmadaasi.
Baaqaan ugu jeedinayn oo ah inay nagala qayb qaataan ama ciidamo xoog leh oo deegaanka ay kusoo ay la keeno, sidaas lagu difaaci karo degmada, ama ciidamo AMISOM ah ama ciidamo Soomaaliya ha noqdaana, intaba ciidamo xoog leh in la helo oo deegaanka lagu difaaco, shacabka iyo deegaankaba lagu difaaco ayaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba. Saaka aroortii markii meeshii ay magaalada ay soo galeen baan u sheegnay golaha wasiirada oo la socdo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, intaasoo dhan baan u sheegnay, iyo wasiirka amniga, intaba waa ka warhayaan oo baaqi waa u jeedanay ama dhibaatooyinka meesha ka dhacay kulli waan u gudbinay oo madaxdii way ka warqabaan. Wallahi ilaa hadda shirar bay ku jiraan oo kulley wax hadda oo jawaabaana soo gaaray ma jiraan. Waa un maaragtay, waa ka xunnahay kolley wixii meesha ka dhacay. Kolley taladiina waa lagu jiraa insha Allahu, waana isla soconaynaa, xiriirada waa isla soconayna bay nagu yidhaahdeen. Kolley jawaab waan ka sugaynaa madaxdan baan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo.
La wareegitaanka ururka Al-Shabaab ay saakay aroortii la wareegeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay ururka Al-Shabaab sidaasi si lamida dagaal kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale arrintani ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu booqasho ku joogo gobolka Gedo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, Magaalada Kismaayo.